Marka Soomaaliya dalkan wuxuu leeyahay taariikh dimuqraasiyaed buu leeyahay. Ya 60kii ilaa 69kii waddankeenna waxa fiican lama xuso, lamana sheekeeyo. 60kii ilaa 69kii waddanku xor buu ahaa, dadku xor bay ahayn, dimuqraasiyad dhabaa ka jirtay. Siyaad Barre been noo sheegay, yidhi dowladdii musuqmaasuqa ahayd. Musuqmaasuq maba jirinba waagaas. Musuqmaasuq wuxuu la bilaabay dictatoriyaddu la bilowday. Xor baa dadku ahaayeen, aada dadku isu dooran jireen, one person one vote baa lagu dooran jiray. Dhowr jeer anoo ka hadlaa maqashay, anu guriga aan ka soo toosay, guri aan joogi jiray waagaa, ya afar xisbi oo kala duwan baa la aadi jiray. Odayga guriga xisbuu ahaa, waan xasuustaa. Xisbi waxaa la oran jiray Ubax waa la oran jiray. Waxaa ahaan jiray Cabdiqaasim Salaad Beya madaxweyne ahaan jiray waara. Islaantu xisbiga aadi jiray SDU, Somali Democratic Union, Great baa la oran jiray, garantaa sooma. Wiilka reerka u weyn xisbi la yidhaahdo Hal iyo Midig buu ahaan jiray, buu aadi jiray. Gabadha reerka u weyn xisbi Xisbullah la yidhahdo aadi jiray. Afartaa qof oo guriga ka kala tegaya, nin walba calaamadiisa wuxuu ku xirray gacantaa bidix. Xor bayna ahaa, nin walba adigu maxaa hebel ugu furaysaa lama oran jiray, reer hebel weeye. Dadka codaynayaana dadkaas ay aadayaan xisbiyadooda qofka ku qabilahayn ma jirin. Laakiin maxaa dhacday? Waxayna ku dhacay 21 sano oo dictatoriyada iyo 27 sano oo dagaal iyo shiddo iyo qabiil ah. Marka 60 sanaan sii marayna oon ilownay inaan xataa taariikh fiican leenahay.
Xamar dhexdeedaa la isku dilaayay.
Waa garta.
Oo meyd yaalla aada ugu soo kacay ugu imanaysay maalintii.
Waa garta, waa xilli ma ah?
Waxa weeyaan 68dii, 69kii.
Waa garta. Adigu markaas waxaa ahayd miya sarkaal?
Anuu sarkaal baan ahaa, military ka mid ah.
Waa garta.
Haa.
Haye.
Aada ugu imanaysay.
Haye.
Waxa la dhacay nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee isdoorashada ahaa.
Waa garta.
Rag baa ku shubtay.
Haye.
Waxaa soo baxday Buur Xakaba oo cid laga soo doortay aanay jirin.
Waa garta.
Haddana kuraastii markii dambe Buur Xakaba rag ku fadhiyeen baarlamaanka.
Si fiican.
Haa, cid laga soo doortayna hadda ma jirin.
Haye.
Kuwii maalintii doorashadu jirtay la dooran lahaana waa loo diiday inay isdoortaan.
Waa garta.
Meelo badan baa aan caynkaa ka duwanayn.
Waa garta.
Heerkaa ma gaadhin, laakiin aan ka duwanayn.
Maxaa ka bedesheen marka arrintaas?
Yaa?
Maxaa ka bedesheen markaad timaadeen?
Waxaanu ka bedelay dal dhan oo isbedelay. Ummadda Soomaaliyeed way og tahay waxa aanu ka bedelay. Maalintii kacaanku dhashay dowladda waxaa lagu lahaa millions dayn ah.
Waa garta.
Waxa aanay mushahaaro siin dad dhan oo dowladda ka mid ah.
Waa garta.
Mashaariic dhan oo socota dadkii ka shaqaynayay way iska shaqaynayeen 9 bilood.
Waa garta.
Muddo ku siman mushaahar ay qaateenna ma jirin.
Waa garta.
Waxaasoo dhan baa jiray.
Waa garta.
Waxaad odhan kartaa runtii dowladnimo haykal uunbaa iska jiray, dadku iska eeganaya dowladnimo ma jirin.
Waa garta.
Yaad odhan kartaa.
Waa tahay. Adigu darajadaad ka haysay.
Marka kacaanku uu yimi, sanadkii ugu horreeyeyba wuxuu soo ururiyey cashuurtii baaqatay.
Waa garta.
Deyntiina wuu bixiyey.
Waa garta.
Waddankiina wuxuu u bilaabay markaa inuu horumarin u sameeyo. Dhabbooyinkii Xamaree jajabnaa maalintaasaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey dhulka dhabbooyinka xiga oo iska ahaan jiray bacaad la jiidho oo dadka lugaynaya aan damba laga gelin, ma garanaysaa meesha ay marayaan.
Aad iyo aad.
Oo bacaad ahayd. Maalintaa waxaa loo sameeyey pavement baa loo sameeyey.
Waa garta.
Waa sanadkii ugu horreeyey kacaanku dhashay.
Waa garta.